Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 28aad ee kooraska Odoo ERP system. Waana mid ka mid a barnaamijkii xisaabaadka aan soo wadnay, waana mid ka mid a barnaamijyada xilligan casriga lagu xisaabiya ganacsiyada. Insha Allah xiisadda waxaan ku qaadan doonaa sales return. Hore waxaan usoo qaadnay xiisadii 27aad, sales returnka ayaan kusoo baranay, weliba saleska caadiga markaan ka sameynano. Bal point of saleka sideeba sales returnka looga sameynaya? Labadan meelood waxbaa laga iibiyaa. Marka point of saleka inaga joogna, sideebaa alaabtii macmiilku inoogu soo celiyey aan xisaabta ugu diiwaan gelinayna? Horta bal inventorygeena aan soo eegno, alaabta aan doonayno in macmiilku inaga iibsado inaguna soo celinayo tiradeeda san ogaano. Reportka lagu dhufanaya, stockan eegayna. Marka waxaan maanta kasoo qaadanaa roogago kalaa 95 xaba inoo yaala. As you can see in here, rooga waxaa aragtaan 95 xabo ayaa inoo yaala, soo ma? Actually shan buu inaga iibsanaysaa mid ka mid a macaamiisheena, kadibna wuxuu inagu soo celinayaa saddex ka mid a ama laba ka mid a. Marka xisaabta siis ku samaynaysa dhaweyna aragtaan. Point of salekan tegaynaa, waxaynu fulanaa dashboardka, daaqadeena wax laga iibin jiray. Continue selling baan dhahayaa, iib ii samee, waayo sessionkaas ay furan. Iibka ii samee, continue selling baan dhahayaa. Markuu iisoo baxo dashboardkii waxa lagu iibinayey, waxaan soo dooranayaa maxay? Macmiilka alaabta naga iibsanaya iyo rooga naga iibsanayo iyo maxay ahaydey akoonka lacagta lagu qabanayaba. Waa kuwan productskeenii. Hoos baynu wadanaa. Waxaan doonaynaa iibino rooga. Roogan ku dhufananaa, kow, laba, saddex, afar, shan xabo, 275 bay noqdeen. Macmiilka inaga iibsanaya soo dooranana, customerka waxaan kasoo qaadanaa maxay? Daahirkaaba kasoo qaad, Daahir ayaa inaga iibsanayaa. Waxaan dhahaynaa maxay? Payment baan dhahaynaa, kadibna akoonka lacagta lagu qabtay waa Zaad, kadibna validate. Sidii iibka loo samayn jiray cashka ayaan wax u iibinaynaa. Iibkaas cash baan ku iibinay. Iibkaas waa inoo dhacay, maasha Allah. Waan ka noqonaynaa. Si aan uga noqono, waxaan ku dhufanaynaa saddexdaa dhibcood, kadibna waxaan dhahaynaa back end, daaqadeeni hore ee point of saleka inagu celi. Haddaba markaan iibka sameyno, waxaan eegaynaa reportkeena, inventoryga alaabtaasi ma naga baxday mise nagama bixin. Inventorygan ku dhufananaa, reportkan eegaynaa, stockan eegaynaa. Waxaan eegaynaa alaabtaasi meesha ma ka baxday. Rooga waad aragtaan, shantii xabo oo ka baxdo, 90 baa soo hadhay. Haddaba waxaan kasoo qaadanaa in macmiilkaasi soo celiyey laba ka mida, waxaa kaas waa in 92 dhow noqoto. Waxaan ku dhufananaa maxay? Point of salekan ku dhufananaa, dashboardkeenaan imananaa. Dashboardkeena inagoo joognaa ayaa waxaan ku dhufananaa saddexdaa dhibcood, kadibna orderska inoo furan ayaan ku dhufananaa. Orderska inoo furan ayaan ku dhufananaa. Marka halkaas aragtaan, waxa weeye orderka hore waxa weeye waa kaa Daahir loo yaqaano. Laba jeer ayaad click siinaysaa, waa kaa u sarreeya. Markuu saa inoogu soo furmo daaqadda, Daahirkaas oo lacagtii bixiyey, inaga iibsaday shanta xabo oo midhkiiba $55 tahay, 275 ay tahay. Waxaan sameynaynaa halkaa ku taalla maxay? Return. Halkaa waan ka celin karnaa, meel kale aan ka celin karnaa. Ka noqono, aan daaqadda ka noqono, point of salekeena ku dhufo, kadib halkan continue selling ku dhufo. Halkaana waa laga celiyaa. Marka labada dariiqaba waa inaad barato. Continue selling baan ku dhufananaa. Markuu dashboardku saa inoogu soo baxo, ayaan soo dooran doonaa orderkeeni. Saa markuu inoogu soo baxo, halkan maxaa aragtaan? Saddex dhibcood, soo ma?
Ku dhufo, kadibna waxaad tirahdaa maxay? Refund. Refund waa alaabta macmiilka kugu soo celiyay meesha laga diiwaangeliyo. Refund ku dhufo. Waxaa kuusoo baxaya macaamiishii alaabta kaa iibsatay ee u dambeeyey. Waad aragtaan, Daahir baa ugu dambeeyey oo inaga iibsaday shantii xabe rooga ah, lacagtiina wuu bixiyey. Waan ku dhufanana. Halka maxaa aragtaan? Refund. Halkaa waxaad dooranaysaa, ku qoraysaa inta xabuu soo celiyey. Waxaan dhahayaa laba xabo ayuu macmiilka soo celiyey. Halkaa maxaa aragtaa? Refundka la soo celiyey waa maxay? Waa laba xabo. Laba xabo lacagtooda mise noqonayaan? 55, 55 loo geeyey waa 110. Refund ku dhufo. Halkan muxuu dhahayaa? Waxaa laga jaraya xisaabtaadii 275-ka ahayd, 110 baa laga jaraya, oo markiiba da 55 buu nagu joogaa. Laba meelood min 55 waxa weeye 100 iyo 110. Marka 275-kii baa laga jaraya 110-kaas. Si looga jaro, waxaad taabanaysaa akoonkii aad lacagta marka hore kaaga daray macmiilku, ku dhufo zaad, kadibna waxaad tirahdaa validate. Marka si automatic uga jaraya xisaabtii, labadii alaabana meheradii kugu soo noqon doontaa. Kama aragtaan? Macmiilkan alaabta wuu celiyey, lacagtiina waa loo celiyey, innagana alaabta way inoo timi. Aan iska soo xidhno. Saddexda dhibcood ku dhufo, back end dheh. Waxaan eegaynaa inventorygeeni. 92 ma noqoto halkii mise may noqon? Ila macmiilku uu inoo soo celiyey, lacagtiina wuuna celinay. Waa in 92 noqoto roogeeni. Ka waa inagta xisaabta isku saameynayso. Actually, point of salekeena waa kan. Markuu inoo soo baxo dib baan uga noqon doonaa insha Allah. Dib uga noqo, waxaad tagtaa inventoryga, kadibna reportka tag, kadibna stock. Halkaa waxaad aragtaan rooga maxay? 92 bay noqotay. Marka waad aragtaan xisaabta isku saameynayso insha Allah. Practice badan sameeya, ku celceliya xisadda. Inta xisadda ka kulmi doona, waxaad ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.